Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta gobolka Nugaal, ayaa shaacisay inay xalay magaalada Garowe ay ku qabteen rag ku eedeysan kufsi iyo moobeyl furasho, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayay ku sheegeen inay xalay saqdhexe Garowe ay ku qabteen rag ku eedeysan kufsi iyo weliba moobeyl furasho, kadib howlgal ay magaalada Garowe ka fuliyeen ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, gaar ahaan booliiska, oo habeenadii lasoo dhaafay howlgallo dhinaca ammaanka ka waday magaalada Garowe, kadib markii shir deg deg ah ay guddiga amniga Garowe yeesheen, islamarkaasina lagu heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ay ku hayaan cabtooyda magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale dadka xilliyada habeenkii dadka shacabka moobilada ka furta, taasi oo muddooyinkii dambe kusoo badatay Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland. Howlgalkan ayaa sidoo kale intii uu socday lagu qabtay rag isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, khamriga iyo hubkii ay wateen, kuwaasi oo qaarkood howlgalka lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, islamarkaasina ay booliisku sheegeen inay doonayeen inay isla dagaalamaan ciidamada si ay markaasi ula baxsadaan waxyaabaha maanka dooriya oo aan loo qaban, balse ciidamadu ay howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen raggaasi. Maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii lasoo dhaafay, shacabka Garowe ayaa si weyn uga cabanayay dadka waxyaabaha maanka dooriye ka ganacsada, gaar ahaan ragga cabtooyda ah ee habeenkii xilliyada wakhtiga dambea usoo baxaya magaalada, kuwaasi oo xabada ridaya, islamarkaasina shacabka ay dhibaato kasoo gaadhayso, sidoo kalena dhowr qof ay ku dhaawacmeen, iyada oo aan la ogeyn xilliyada habeenkii xabaddu in markaasi qofka ay gurigiisa ugu tegayso. Dhibaatooyinkaasi ayay ciidamada ammaanku ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen Garowe, iyada oo shalay Garowe lagu yeeshay shir deg deg ah oo arrinta Garowe looga arrinsanayay, islamarkaasina gobolka Nugaal maamulkiisa ay soo saareen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi wax looga qabto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.